Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkiinii, waa barnaamijka dadka idil ee faaliyaha qaranka. Qof walbo Soomaaliya, faaliyaha qaranka kuguma forare ee adigu fartu ha isu fiiqin. Aa idin dhidhansiiyo warka, kadibna aa idinka dherjiye. Ha idin dhansiiye hee warka, kadibna aa idinka dherjiye. Dowladda Talyaaniga ayaa diiday baasaboorka dalka Soomaaliya isbuucii horay. Faaliyaha qaranka ayaan ku soo qaadanay, kadibna waxaa inoo suura gashay ama anaga aan xoogga saarnay si aan ula kulanno Generaal Gafo. Generaal Gafo ayaa beeniyeyba warkaasoo yiri war socohaayo lugale ma ahan. Horta talow, ma dadka baasaboorka diideen oo Talyaaniga runta sheegoyin mise generaalka runta sheegoyo? Ayaga waxay leeyihiin waan diidnay. Generaal Gafona wuxuu leeyahay warkaas waa been. Tababarkii dowladda Soomaaliya muddo badan u socday, tababarka dowladda Soomaaliya u socday muddo 2 sana ah, tababarkaasi ay ku guuleysatay, tababarkaasi ay markii hore ku tijaabisay hogaamiye kooxyada oo haddana ka guuleysatay. Hadda waxaaba la taagan yahay semifinalkii aa la taagan yahay. Semifinalka sina lagu taagan yahay. Horta wax walba waxaa la rabaa markii adiga aad dhadhaminaysa inaad fahantid. Semifinalka waxay ku taagan tahay dowladda Soomaaliya oo gobolo badan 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 gacanta ku dhigtay. Subxaan Allah, gobolo badanay gacanta ku dhigtay. Halahaasoo ciidan horta kaale ciidanka macnaha maalin kasta macnaha mala suubi hooya, suubisku dar, suubisku dar, dhag dhag dhag, waa bateen. Dowladda Soomaaliya oo soo gaartay finaalka oo qabsatay weliba gobolo fara badan oo haddana weliba u sii hanqaltaagaysa ama damaceedu yahay in ay dalka Soomaaliya oo idil goboladeedii ay gacanta ku dhigto. Yaab waay. Horta halahaas gobol ninkii waa qabaha la dhahay, dad ma laga rabo, baad ma laga rabo, biyo ma laga rabo, beesa ma laga rabo. Taasna war meesheeda ku jiro waay. Semifinalka aan aragno iyo dowladda meeshay soo gaarto. Qodobka saddexaad aa idin dhadhansiiyo, dowladda Talyaaniga oo soo gaarsiisay dalka Soomaaliya. Maxay soo gaarsiisay? Hadday basaboor ay diiday, hadda maxay soo gaarsiisay? Deekh. Deekh markii la dhahayo qof walba horta macnaha dhigta soo taagaa. Maxaa la keenay? Adiga ha ka qadina dowladda Talyaaniga maxay keentay? Dhigtiin ha idin taagnaato. Dowladda Talyaaniga hadaayay iyo shalay waxay diiday baasaboorka Soomaaliya. Haddana waxay tiri dalka Soomaaliyan ba aniga deekh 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 gaarsiinaya. Deeqda ay gaarsiisay run ahaantii horta waa deeq lala yaabo, waa deeq lala yaabo. Dadku waa isweydiihoyin macnaha JK warka waa sii wadaa le, deeqaa lasoo gaarsii masnoo sheego maxaa waaye. Iimaankiina sugta, iimaankiina sugta. Dowladda Talyaaniga ayaa soo gaarsiisay dalka Soomaaliya deeq, deeqdaasoo ah hal dhayno, hal dhayno, hal dhayno. Dhayno maxaa ka saasiin? Baabuurka niiclada, baabuur niicle. Iimaan dara, iimaan dara, ida iyo Turkina kala macaanaa. Hal dhayno deeqan dadka soo gaarsiiyey tiri dalka Soomaaliya.
Shalay baasaboorkay diidi, maanta waxayna tusaysaa anagoo dhan ba agteeda inaan qiima ka leheno hal dhayna anagoo dhan haddii lasku. Aniga waxaa maqli jir run ahaantii, macnaha dhalinyarada Soomaaliya ay dhahaan, adiga maxaaba iga qaaday, idinkoo dhan ba waxaadii hal xaaji 50 ama hal dhayna ma buuxisiin. Talyaanigiyaaba hadda hal dhayna anaga meeshaan noo soo dhigi oo yiri deeqan Soomaaliya u geey. Taasna deeq ma ahane, kow dheh, waa yastiin annaga ayna yastay dowladda Talyaaniga. Idin dhadhansiiye bal qodobka afaraad. Qodobka afaraad haddin dhahay qofaaba dadka qaarkooda waa xanaagayaan, barkee daayan kanaxiye hal dhayna dalka Soomaaliya loogu talagalay, laakiin hadda maya, hadda waa idinka farxinayaan. Okay, wasaaradda gaadiidka iyo duulistaba iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatayaa la yidhi Nicholas Kay. Nicholas Kay horta adduunka ma yaaba, Ilaahay waay, ani waa yaabi. Wasaaradda iyo ganacsatada intay isku tagaan kaligooda go'aan ma gaari karaan miyaa? Nicholas Kay keegii la yiri miyaa fura miyaa? Asaga macnaha hoggaan uusan wadin go'aan ma laga gaari kara miyaa? Marxaba, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo ganacsata Soomaaliyeed ayaa la shirayaa la yiri Nicholas Kay oo kulan ku qaatay dalka Soomaaliya. Kulankaasi maxasahay faa'iida le waa horta, ma khasaara ma jirto, faa'iida waay. Waxay shaaciyeenaa la yiri, waxay shaaciyeen in garoonka Aadan Cadde Airport oo shaqayn jiray maalin oo keliya, oo haddana oo la yiri maalin keligeeda ma shaqeehaye, habeenkiina waa shaqeehaa. Maasha Allah, horta horumar horumar waaye. Annaga macnaha duumaadka waxaan ka fiirsanaa habeenkii ay soo degaan, habeenkii ay duulaan. Annaga maalintii aan duuli jirnay, maqribtii meesha iska bilaawda, duulis waa dhammaatay, albaabada waa la isku dhufa jiray. Laakiin maanta horumarkaasaa lahaayaa in uu shaqayn doonaa la yiri garoonka Aadan Cadde International Airport in uu shaqayn doono ilaa iyo habeenkii xajka soo socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaa la yiri taataagsadaa taataagsadaa lagu tanaadaa. Annagana waa taataagsani, waa taataagsani, waa taataagsani. Maanta heer maxaan taaganahay in aan raboorkeena caalamiga ah uu habeen uu shaqeeyo. Wixii ka badanna, wixii ka badanna Ilahay xaggiisaan ka sugaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aa idin dhadhansiiyo, aa idin dhadhansiiyo. Tan shanaad, tan shanaad maxay noo noqon doontaa? Tan shanaad waxay noo noqon doontaa wargeysyada iyo waxay qoraan iyo abwaan, abwaanka weyn, abwaankeena, abwaankiina, abwaankooda, abwaan fi lcaalam, aabbahayna, aabbahooda iyo aabbaha fanka, Maki Xaaji Banaadir Burfule. Markaana dhadhansiis ma ahee, aa idinka dharjiyo warka, warka aa idinka dharjiyo si aa idinka dhaa ugu dherigtaan.
Faaliyaha qaranka, abwaano aad u facweyn iyo jilayaal firfircoon, fikir ay isku darteen fiid kastoo Sabtiya Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka.
Faaliyaha qaranka farta meeshii uu ku fiiqo bulshadu way fahantaayo, ficil ficil muuqday ka qabtaan. Faaliyaha qaranka.
Dowladda Talyaaniga ayaa diiday baasaboorka dowladda Soomaaliya. Arrintaasina waxaa beeniyey Generaal Gafow. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa idinka dharji doona Cabdi Maxamuud Cabdi Jacaf.
Faaliyaha qaranka kadib markii uu kuur galay warar ay isla dhex qaadayeen ummadda Soomaaliyeed oo baryahan walwal weyn ku abuurtay dadka ganacsatada iyo dhoofayaasha waddanka Talyaaniga in laga diiday baasaboorka Soomaaliya ahayday, ayaa kurbo weyn ku haysa ummadda. Kadib waxaa la ogaaday in aan faaliyaha qaranka markii uu waraysi weyn oo dheeraad ah sameeyey iyo xodwarsi, waxaa soo baxday jenaraalka ah taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, oo shir jaraa'id qabtay, wuxuu shaaca ka caddeeyey in ay warkaasi kama jiraan uu yahay.
Oo wax yar oo shaki ah uu soo kala dhex galay jaariyadaha labada dowlo.
Dowlad Talyaaniga oo diiday baasaboor Soomaaliya haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaa dhacay wax yar oo misunderstanding ah oo laisku afgaran waayo. Taasna waxaa iska lahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaalida, sababtoo ah marka baasaboorka wax laga bedelo safaaradaha waxaan siinaa sample baasaboor, inaan wixii aan ka bedelnay security feature ka hore inaan bedelnay, mid cusub aan gelinay. Intaas oo security feature iyo baasaboor sample waxaan u dirnay wasaaradda arrimaha dibadda oo aan dhahnay hala siiyo ee safaaradaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ayadaa kala dahdo sii weyse. Talyaaniguna kii hore yaqiineen, kan dambe malaha wax warqada kamaysan haysan. Laakiin aniga warka markuu soo gaaray, sampleska wasaaradda arrimaha dibaddaan ka soo qaaday, safaaradda Talyaaniga halkaan joogtaan u yeeray, warqadaan u qoray, waa siiyey, waa loo diray. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxay amartay dadka in baasaboor bisooda la siiyo, waana la siiyey. Hadda wax dhibaata iyo wax bara badan baan ka taagan male. Dhibkaas yadaa jira, dhibkana waa la xaliyey.
Cabdi Maxamuud Shaafi, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya muddo fara badan, muddo fara badan ayay tababar, tababar, tababar ku jirtay. Tababarkaasi markii ay ka soo baxday tababarkii, waxay istiri adiga tababarka waa ka soo baxday, laakiin inaad laacib tahay, aad 11 qofood oo balooniga aad ugooyi kartid oo gool aad ka dhali kartid, yaad ku ogaahaysaa. Kowba waxay shabtiriyaan ku dhahay hogaamiye kooxeedka, hogaamiye kooxeedyadan ku dhahay. Dowladda markii ay ka guulaysatay ay istiri haa, markaan garoomada waa soo geli kartaa, ilan ja waxay ka badisay hogaamiye kooxyada. Xaggey u dhacday marka hadda dowladda semifinal? Semifinalka intee waaye, xaggee waaye, isweydiinay mudan tahay. Waa gobolada Soomaaliya oo idil, gobolada Soomaaliya ciyaarta ka socoto oo semifinalka ah oo dowladda ay isku mahadisiyoy tiri aniga dadkan waaba ka dhaliya goolale, dad kalaa ii dhiman. Goolashaas xaggey ku dhali doontaa? Waa gobolada dalka Soomaaliya. Kaale horta waa la yaabiye, ciidankan faraha badan xaggey ka imaadeen? Ma joogi jireen? Waa yaab. Waxaa la yidhi ninkii wow dhaho asaa laga war sugaaya ee waxaan sugnaaba waa saaxiibkeyga Cabdi Maxamuud Ilka Case oo warkan si fiican asaga inoo dharji doona. Soo bood, Ilka Case.
Tababarkii ugu dambeeyey ciidamada dowladdu ay soo qaateen ayay waxay kula wareegeen gobollo fara badan oo weliba ka mida dalka Soomaaliya, iyaga oo kaashanaya ciidamada Amisonka. Hase yeeshee halkaa dagaalo ba'an ayaa ka dhacay, markaasaa la isku riiqday. Hase yeeshee markii ugu dambaysay mar sidii laysu riixriixayay ayaa waxaa la wareegay ciidamada AMISOM iyo weliba kuwa dowladda, halkaasi ay ilaa haatan gacanta ku hayaan. Halkaasi ayaa waxaa la arkayay dabaabaadka ay sitaan ciidamada dowladda ee kuwa AMISOM oo iskaashanaya, iyagoo boor kicinaya siina gelaya degmooyinka qaarkood kuwa Soomaaliya ka mida weeye. Halkaasina waxay kula wareegeen degmooyinkii halkaa hore loo haysan jiray. Waa tahay degmooyinkaas ayaa waxay ka mid yihiin degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose sida Buulo Mareer iyo weliba gobolka Hiiraan ay ka mid tahay degmada Jalalaqsi. Hase yeeshee weli waxaa awoodda ay garabka ama xabadka u garaaceen ciidamada dowladda ee AMISOM inay gobollo kale weerari doonaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa wuxuu ka dhawaajiyey inay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ay soo dhoweeyaan hiil iyo hooba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Marka maanta dardaarankaan bixinaa muxuu yahay? Marka inaad ciidamadii garab istaagnaataan, in hiil iyo hoob loo garab istaagnaado ciidamada qalabka. Sida waxaan leeyahay oo aan shalayna aan idaacadaha ka sheegay, war marka degmo la xoreeyo ee la tago, dadka ha loo turo. Kuwa aad u dagaalantay, aad u dhimatay, aad u dhaawacantay, waa kuwa adiga degmadooda aad tagta waa marka.
Sheekh Baaruud Gurxan ayaa dhankiisana wuxuu sheegay Marka ay ciidamada xoogga dalka ay galaan magaalooyin ka mida magaalada dalka Soomaaliya, inaysan si dhaqan xun oo foolxuma ay ula dhaqmin, ay soo dhoweeyaan iyaga oo joojinaya waxyaabo aad xadgudub u ah dadka bini'aadanka.
Shacbigana hal kelmad baan leeyahay, ciidankana hal kelmad. Shacbiga Soomaaliyeed dhaqankeennu wuxuu ahaa dagaal markuu dhaco inaan ciidamada garab istaagno, in caanaha lala daba socdo, in taageerada iyo moraal dhiska lala daba socdo. Sidaasaan weligeenna cadowgeenna kaga guulaysan jiray. Ciidankana hal kelmad baan leeyahay, walaalayaalow, waxaad u dagaalamaysaan waa dadkiinnii iyo dalkiinnii. Haddii dishimbiliin xumo laydinku arko ama meel Shabaab joogay oo laga xoreeyey, idinkii intaad tagtaan la yidhahdo war Shabaab baaba nabad iyo caano ahaa, musiibo weyn weeye. Marka sharaftii qaranka Soomaalina waad ceebayseen, idinkuna waad isceebayseen, Shabaabna waad u heeliseen. Sababtoo ah shacbigii wuxuuba dhihi war Shabaabkii baaba nooga roonaa.
Cabdi Maxamed Elkacase, faaliyaha qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qodobka ha idinka dharjiyo, dowladda dalka Talyaaniga oo deeq soo gaarsiisay dalka Soomaaliya. Beno cilmi shaydaan, horta deeq haddii la dhaho dadka waxay sugayaan maraakiibaa soo xirati, aa la soo rari, diyaaradaa la keeni, aa wax wadaan. Laakiin dowladda Talyaaniga taas waa ka duwan tahay teeda. Dowladda Talyaaniga waxay soo dirtay deeq ah hal baabuur oo dhayna ah oo Soomaalida u taqaana niicle, oo la arkay isagoo waddada le iska ordaayo oo ku qoran deeq Talyaani soo dhiibay, isagoo dhan ba shan taaka waayo. Ar kala gacan weynaa tacda waa isla wadaagan Talyaaniga iyo Turkiga, laakiin taakada la qaadaya, taakada la qaadaya la kala weyn yahay. Turkiga waxaa siri timir iyo tufaax, haddiid rabtin anaa nitaabsihaa, waa la arki deeqdeeda, burhaanteeda waa la arki. Laakiin Talyaani waxaas wadaa warkii la dhihi jiray idinkoo dhan ba ada iyo familkaaga haddii nil aruuri hal dhayna ma ka badan tihiin. Marka annaga Soomaaliya oo dhan hal dhayna mana qaadaa. Taas deeq ma ahayn, deeq ma ahene. Dowgaas haddaba ha loo fiirsado, deeq ma aha taas. Yastiin aynoo qabto waay. Marna baasaboorkayna adiido, marna hal dhayna macnaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ugu talagali tiri, xataa dadka ma ahaya dowladda Soomaaliya. Warkaas horta faahfaahintiisa waxaa inoo haya waryahayga Faarax Cali Weheliye, asagoo idinka dharji doona warkan. Faaraxaye.
Dowladda Talyaaniga ayaa waxay soo gaarsiisay deeq raashin ah oo aad iyo aad u fara badan oo gaaraya ilaa iyo hal dayno oo weynin badan. Waxay soo gaarsiisay qaar ka mid ah dadka danyarta ah ama dadka dhibaataysan. Haa, bismillahi raxmaan. Daawadayaal, loo jeedaan deynada inta leeg tahay cabirkeeda. Haatanna waxaa bilaabaa inaad taakeeyo. 1, 2, 3. Ay u jeedaan saddex tillaabo deyna ay cabirkeeda tahay. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxba uma tarayso. Intaasi kadib ayaa waxa uu hadlay dowladda Talyaaniga dhinaceeda sargaal sare oo ka tirsan dowladda Talyaaniga, wuxuuna sheegay deeqdani inay ka faa'iidaysan doonaan ilaa iyo 3000 oo qoys, muddo bil ahna uu ku filnaan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Raashinka aa keenteen maantay miiquu dhan yahay, muxuuse isugu jiraa?
Il cibo che avete portato oggi, quando è e che cosa avete portato?
Sì, sono dei food kits che sono costituiti ovviamente da farina, da fagioli, da riso, da zucchero, da olio. Sono un piccolo quantitativo certamente, però è sufficiente a soddisfare le esigenze di 500 famiglie e quindi, diciamo, a garantire il supporto alle stesse per circa un mese a favore di circa 3.700-4.000 persone.
Okay, mucaawanada aan keennay waxay isugu jiraan saliid, bur, galeey, sokor iyo waxaas. Maxay ahaydeen, waa ilaa iyo 500 famil oo famil ah, families ah.
Massimo,
Wuxuunan dadka mucaawinada oo helaayana waa 3000 tremila
3.700, 4.000 persone.
Ilaa 3700 ilaa 4000 oo qofood aa ka faa'iideysanaya. Marka haddaan qiyaasnay, mucaawinadaas waxay famil walba ay u macnaha u duuraareyn kartaa ama ay haysanayaan ilaa iyo hal bil.
Dhinaca kale, qof ka mid ah dadkii danyarta ahaa oo mucaawinada loo qaybinaya ayaa waxa weydiina raashinka waxa uu isugu jiro iyo intuu leeg yahay tayadiisa iyo tiradiisa.
Wuxuu ka kooban yahay sariir, wuxuu ka kooban yahay diir, wuxuu ka kooban yahay sokor, wuxuu ka kooban yahay bariid.
Meeqa kiilo waay marka?
Bur
Meeqa kiilo ka kooban yahay, maama?
Meeqa kiilo haddaan daye 5 kiilo waa. Wax kastoo nagu yimaadba idinkaa noo keentee. Yaa Talyaani weligiisou joogi jira waddanka, weligiisou qaraabo jara, qaraabkow ka barta.
Haye. Haye, marka qaraabka uu joogaa le.
Haa, ninkii qaraabkaada barto kaa meheraya, dheeftaada low jiriha.
Haa, sax. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad,
Haa, dhulkaada shalayow arka macaantiisa, maantana kaa heri maa.
Baasaboorka adiga see u aragtaa? Sax. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay daynadaasi weyninka badan leh oo raashinka saaran ilaa iyo shan gobol oo waddankeena Soomaaliya deeqda kana soo kala haraysa ayaa qaybiskeeda iyo dejiskeeda wakhtiga ay qaadanayso ayaa la isweydiinayaa. Habi fooqal habi, Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Dhansiis maahan. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo ganacsatada Soomaaliya iyahe iyo Nicholas Kay. Nicholas Kay horta ani waa yaabi, ma yaabi Ilaahay waaye. Haddiid ila yaabteen waa kula yaabi idhaha, haddiid ila yaabinna ma yaabin idhaha, kaligaaga yaabka kugu ekaado aan la yuuraro. Tallaabadii la qaadab waxaa la yidhi Nicholas Kay. Kaale, Nicholas Kay la'aantiisa annaka ma isxali karno. Nicholas Kay la'aantiisa ma soco karno. Nicholas Kay la'aantiisa annaga ma wada shiri karno. Mise baakoras naqdiba, macnaha baakoortii oo waayeeladan qaada jireen, baakoor la'aan ma soco karno. Nicholas Kay meeshii la sheego labadii Soomaaliya asaa saddexeeyo. Okay, qodob faa'iido leh waay, laakiin wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo kulan la qaatay ama shir la yeeshay Nicholas Kay, oo kulankaasna ay ka soo saareen war munaafacaad leh in airboorka international Aadan Cadde, airboorkeena waaya oo maalintii la uu shaqay jiray, hadda habeennimo in laga duuli karo lana soo geli karo. Cajiib mooho. Aniga filimaadkan ku arki jiray, waxaan ku arki jiray macnaha waddamada kale markaan tago habeen inaan galo, habeen inaan ka baxo. Laakiin hadda annaga international airboorkeyna Aadan Cadde oo goor dhow laga duuli doono habeennima la yiri, weliba xajka soo socda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayo waxaa la yiri taataagsadaa tanaadaya, annaga waa soo taataagsanay, waa soo taataagsanay, mushkilooyin fara badan kadib Ilaahay xal wuxuuna gaarsiiyey habeennima airboorkeyna in laga dheefo oo laga dhoofo, maasha Allah tabaaraka Allah. Warkaasna waxaa inoo haya waryaheena Aamina Macow oo idinka dherji doonto warkan.
Kulan ay qaateen wasaaradda gaadiidka iyo duulimaadka hawada iyo ganacsatayaal Soomaaliyeed iyo weliba Nicholas Kay ayaa waxay isku afgarteen in garoonka Aadan Cadde habeenna laga duuli karo lagana soo degi karo. Waxayna ku aadiyeen bisha Carafo oo weliba la taagan yahay. Waxaa lagu xurmeeyey xujayda Soomaaliyeed inay habeenkiina ka soo degaan, habeenna ay ka duuli karaan. Tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, markii ay meesha ka baxday waa markii ugu horreysay oo laysku afgarto in garoonka habeenna laga duulo habeenna lagu soo degi doono. Haddaba waxaa meesha ka hadlay Nicholas Kay, wasiirka gaadiidka iyo ganacsato Soomaaliyeed.
Waxaanu Baryahaaba aada u danaynaynay, maadaama noloshii ay aada isu beddeshay, in Xamar, gaar ahaan airportka Aadan Cabdulle Cusmaan, nolosha isbeddelka socda inuu la saanqaado, lana helo servicekii loo baahnaa, taasoo ah in habeenkii la helo siday ahaan jirtay in diyuuraduhu ay kici karaan saacadday rabaan, saacadday rabaan ay soo degaan. Marka taasaan aada ugu mashquulsanayn. Marka waxaanu rabnaa in haddiiba suurto gasho oo qorshahaygu sida ugu dhow ugu jirto in kusimeel gaar xajka, haddii la yaro mooshinka xajka xilligiisa, in hadda waa la wadaa mid kumeel gaara in lasii sameeyo oo habeenkii ay noqoto gegada diyuuradaha Aadan Cabdulle Cusmaan in duulimaadyo ay sameeyaan shirkadaha xajka aadaya.
Aamina Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka kale maxaa iga sugoosiin? Waa wargeysyada waxay qoraan iyo aabbihii fanka, aabbahayna, aabbihiina waa abwaan, waa abwaan, waa abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuule. Aniga horta dhankeyga salaan weynaan saare. Buurfuule markii la maqlo dad badan, dad badan, dad badan, dad badan aa dhahayaan maasha Allah, Maki Xaaji Banaadir abo waa bacdaa dhuuqso, kusoo dhawaaw abo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Jekey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka wargeysyada wargeyska la magac baxay Waryaa Waryaa. Wargeyska Waryaa Waryaa wuxuu ka mid yahay wargeysyada ka faallooda sida ay bulshooyinka ama gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ay u nool yihiin. Sida laga warqabo, qootul daruuriga ama waxyaabaha la cuno qeyb walbaba waxay leedahay naaneesyo u gaar ah, ayuu yidhi wargeyska Waryaa Waryaa. Wuxuu yidhi markii aad abaarto amaba aad dhex gasho kabaanada lagu iibiyo hilbaha iyo kalluunka, waxaad arkaysaa qeybna waxaa la yidhaahdaa waaweynka, qeybna waxaa la yidhaahdaa waryaa waryaa. Marka qeybta waryaa waryaada badanaaba waxaa ka adeegta, ayuu yidhi wargeeska, dadka reer tabareedka. Marka hilbaha laysku yidhaahdo waryaa waryaa, ayuu yidhi wargeeska, qeyb kasta oo hilbaha ka mid ah gobol amaba cad ayaa ugu jira. Waa qeybaha ugu dhadhanka fiican ayay ku tilmaamaan, ayuu yidhi, dadka laazimay oo si aad ah u xiiseeya hilbaha la yidhaahdo waryaa waryaada oo ka kooban isaga, ayuu yidhi wargeeska, qeybaha hilbaha oo laisku daray oo dhan qeyb kasto gobol ayaa ugu jirta. Marka badanaa waxaa isticmaala, ayuu yidhi wargeeska, dadka reer tabareedka ah. Waaba diyaar asagoo googoobaysan, asagoo la diyaarinayo. Maqaayadaha xataa markaad tagto waxaad arkaysaa dad dalbanaya waryaa waryaa oo fiican, maraq fiican leh, dhadhan fiican leh. Marka waxay ogaadeen, ayuu yidhi, dadka xiiseeya cunista amaba ku-xirnaanshaha hilbaha la yidhaahdo waryaa waryaa in uu yahay qeybta ugu dhadhanka fiican, ayuu kusoo gabagabeeyey wargeeska Waryaa Waryaa qormadiisa maanta. Iminkana waxaan u gudbaynaa qeybtii wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dalka waa dalkii isma beddelin sidaan dareemayno, degma degma dhalaysana ma jiro sidaan dareemayno. Saddex dega, lix dega, saddex ku dara, laba ka dabageeya, isdagaala lee waaye iyo dulmi la dhoodhoobay. Saddex dega, lix dega, saddex ku dara, laba ka dabageeya, isku duufa lee waaye iyo dulmi la dhoodhoobay. Saddex dega, lix dega, saddex ku dara, laba ka dabageeya, kala daata lee waaye iyo dulmi la dhoodhoobay. Xilligii la daaweyn lahaa dakharka iyo boogta, dow ma aha inaan isku qabsano tiradan deelqaafka. Wakhtigii Dib loo eegi lahaa danyarta xaalkooda. Daw ma aha in aan isku qabsano tiradan deelqaafka. Ismaamulka waxaa noogu daran dib u heshiisiinta inay doojisaan wada rabnaa dalka dhammaantiisa. Ismaamulka waxaa noogu daran dib u heshiisiinta inay deeqdo baan wada rabnaa dadka dhammaantooda. Ismaamulka waxaa noogu daran dirirtan sooyaalka degdeg looga xaalaan rabnaa la kala daawoobo. Ismaamulka waxaa noogu daran, ismaamulka waxaa noogu daran lacagtan duugowday wax beddelo ayaan doonaynaa dalka inuu yeesho. Dalkayaga allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji allow daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Macluulaha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii daa'im baa tahaye. Daruur caafimaad noo hiwey daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Saan doonayno noo yeel allow daa'im baa tahaye. Dalabkeenna noo fuli allow daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib daa'im baa tahaye. Iminkana qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa mudul ninkii dhisiyaa ka weyn, iimaan Allah uur buuxiyo, khajaar kharaa ka weyn. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wargeysyada iyo maanta oo aan ka soo gudbinaynay stuudiyaha magaalada Muqdisho Universal TV. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Anigoo ah Buurfuule Banaadir ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayay stuudiyaha magaalada Muqdisho Universal TV. Intaynu dib isaga imaanayna anagoo isku duwan, waxaan idinku dhaafayna nabadin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal, akhyaaray, asxaabay, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka ee Faaliyaha Qaranka. Idinkoo xiisa ii qaba, anoo xiisa idin qaba, ayagoo xiisa noo qabaan iyo anagoo dhan xiisa isku qabno. Dhanka farsamada iyo kameramaanka waa Guuleed Salaad Qaari, waa Guuleed Yare. Okay, waxa ay la qayb qaatay barnaamijkan Cabdijacaf Ilka Case, Aamine Macuw iyo Faarax Cali Weheliye. Daawadayaal, waxaan halkaas ku dhammaystiranaynaa warkii ahaa Faaliyaha Qaranka ee waxaa la yiri nabadgelyo iyo ammaano Allah iyo is aragti dambe. Hi suga, hayjiidina, hayjiidina, is aragti dambe xiise leh.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha.